Tartanka kubadda cagta waxaa loo qabtaa dhalinyarada degmooyinka kasoo ciyaaray ee gobolkaas ee kubadda jecel ee talentiga leh inay kusoo baxaan oo heer deegaan yimaadaan oo ka mid noqdaan ciyaaryahanada heer deegaan. Waxaa la daawadaa sanad walba waa Dirdhaba, Addis Ababa, Puntland, Soomaaliya iyo Somaliland. Halkaa waxaa ku luusgaroobaya dhalinyaradii deegaanka ee kubadda jeclayd inay dib u fadhiistaan oo muqaadaraad, balwad iyo jeenaa guruubno ku dhaqaaqaan. Waxaana ka dambeeya waxa weeye iyagoon la siinin mihnadii iyo xaqa iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida, ka degmada, ka gobolka iyo ka maamul magaaladaba ma helin. Badankooda magaalada Jigjiga ku abtirsadaan, waa la yaqaan. Weliba hal xaafad ayay ku abtirsadaan magaalada Jigjiga oo dhan maaha, hal xaafad. Because of haddaan wax u qarno bulshadeenna, haddaan wax u qarno dhalinyaradeenna, annagana waanu qarsoomaynaa. Waxaad qarisaa waa ku qarsadaa bay dhihi jireen Soomaalidu, mogta. Saas daraaddeed, kow waa inay xidhiidhka kubadda cagta laga soo doorto gobolada deegaanka Soomaalida. Gobol walba waa inuu ku leeyahay hal xubin oo xidhiidh kubadda cagta ee deegaanka u jooga. Gobol walba waa inuu ku leeyahay hal garsoor oo deegaanka u jooga oo u matalaya. U fiirso, waana si sharciyan, hadda waa sharciyan weeyaan. Waxaan ka hadlaya maaha qabiil aan ku qaybsanayo 4.5. Aniga og sportku inuu qabiil iyo lahayn waxaas. Waa inay Wajaale ay haysataa garsoore, waa inay Jigjiga hal garsoore haysataa, waa inuu gobolka Faafan hal garsoore haystaa, waa inuu gobolka Qoraxay hal garsoore haystaa. Gobol kasta waa inuu hal garsoore uu leeyahay. Macnaha kama wado garsoorahaasi ha dhex istaaga ciyaarta gobolka Qoraxay. Tusaalehaan, garsooraha gobolka Qoraxay ciyaarta gobolka Qoraxay inuu dhex istaaga maaha. Waa inuu dhex istaaga ciyaarta dhex maraysa Faafan iyo Daawa, si isdhexgal loo helo, cadaaladna loo helo. Brother, waxa qaldan wuxuu yahay, war xidhiidhka kubadda cagta wuxuu dhaafi layahay Jigjiga, war garsoorkii deegaanka wuxuu dhaafi layahay Jigjiga. Run iyo ilkaba waa la cabe, wuu dhaafi layahay. Bahasha hala ballaadhiyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkaan ku falanqeynayna ciyaarihii deegaanka Soomaalida ee shalay galabtii soo gabagaboobay, halkaas oo ay koobka ku hanatay maamulka hanidhaahda gobolka Faafan oo isagu markaa ka qaaday gobolka Afdheer ciyaar xamaasadeeda wadatay dabcan, oo ay kaga qaadeen gool kulaag ama dabcan gool loo dhigay oo penalty sida loo yaqaano, oo ay gobolka Faafan marka ay ku qaadeen koobka. Haddaba waxa ila jooga oo barnaamijka dabcan igala qayb qaadanaya amaba aan isla falanqeynaynaa daqiiqadaha fooda inagu saayo Muxidiin Maxamed Cabdullaahi oo loo garanaya Muxidiin Show, ahaana ahaa mucaaliqiintii ama tabiyaashii ciyaaraha deegaanka Soomaalida, oo ahaa ama lagu qiyaaso ciyaarahan in ahaan kuwii ugu xamaasada badnaa marka laga fiiriyo dhinaca taageerayaashu sida ay moraalka u siinayeen kooxaha iyo sidoo kale dadka deegaankood muddo inay si weyn usoo fahmayaan dhanka iyo ciyaaraha iyo isdhexgalka dhalinyarada ku tartamaya gobolada iyo sidoo kale maamul magaalooyinka hadday noqotaba oo deegaankood moodo si guud inuu Muxidiin Maxamed Cabdulaahi ayaa haddaba garabkayga taagan oo ahaa isagu tabiyaha ciyaarta, Muxidiin Show.
Muxidiin Xarago.
Laba aynu ka wadaagnaa.
nin oo isku magac Aad iyo aad. Xaraga adigana ku raacda, anigana Show. Soo dhow.
Niyo magacaasi waa magac dhif iyo naadir baa la dhaho sii gelgelamayna imika. Muxidiin, waa kusoo dhaweynaya barnaamijkan, waan ku faraxsanaa iskala qayb qaadanayno. Ciyaarihii baa lasoo gabagabeeyey, Faafan ayaa guuleysatay dabcan ama koobkii qaaday. Koobkan waxaa leeyahay koobkii ugu xamaasada badnaa ayuu ahaa dhowaanahan ciyaarihii ka dhacay gobolada dabcan magaalada Jigjiga martigelinaysa. Bal ciyaarahaasi horta adiga maxay kaaga dhignaayeen se bal in yaroo dulmara ayaan jecel inaad marka hore naga siiso.
Aad baad mahadsan tahay, wariye Muxidiin Xarago. Kulankan fiican aynu ku falanqeynayno tartankii horyaalka kubadda cagta ee 10aad ee gobolada deegaanka Soomaalida ay ku kulmeen 11 gobol. Dabcan tartanka ugu xamaasada badnaa ee deegaanka ka dhaca. Inta badanna tartanka ugu xamaasada badan waa tartanka gobolada deegaanka Soomaalida, ma aha tartanka maamul magaalooyinka, ma aha championska degmooyinka, waa gobolada. Balse haddii aan dib u celiyo dadka oon cajalada dib ugu soo celiyo bilowgii tartankan, isku aadka waxaa isku aaday group A iyo group B iyo group C ayaa markaas u qaybsamay. Isku aadka group A ayaan ku horeynay. Waxaa isku aaday gobolka Liibaan, gobolka Jarar, gobolka City iyo gobolka Erer. Halkaasi waxaa group stagekii ku haray oo macal salaameeyey ugu horreyntiiba koobka gobolka Erer, oo markaasi laba saddexdii kulan u ciyaaray laba ka mid a berbereeye, halla lagu dhuftay oo gobolka Jarar markaasi uu ku dhuftay. Waxaa soo haray group B. Group B saan la soconay waxaa iyagana ay ku midaysnaa gobolka Dolo, gobolka Dawa, gobolka Afdheer iyo gobolka dabcan ay yidhaahdee gobolka Dolo, gobolka Afdheer iyo gobolka Dawa ayaa markaasi ku midaysnaa. Halkaas waxaa markii ugu horreysayba macal salaameeyey Qoraxay, aan idhahde Qoraxay. Waxaa macal salaameeyey isla markiiba koobka gobolka Qoraxay. Saddex ayaa markaas halkaas ka soo baxday. Group C oo saddex keliya ah, gobolka Faafan, gobolka Nogob iyo gobolka Shabeelle. Ugu horreyntii markii uu dhacay isfahan waa Xidhiirka kubadda cagta iyo soo dhexmaray gobolka Shabeelle ayaa markaasi gobolka Shabeelle u macalsalaamay koobka, wuxuuna guud ahaanba ka baxay ciyaartii ugu horreysay iyo kulankii ugu horreysay uu lalahaa gobolka Nogob, isagoo markaasi saddexdii dhibcood iyo saddexdii goolba ku rajiyey gobolka Nogob oon ciyaarin kubad taabanna halkaas dhibcihii ku hantiyey. Hase ahaatee labada gobol markay isku soo baxeen, gobolka Faafan iyo gobolka Nogob, gobolka Shabeelle ciyaartii labaad ayuu yimiday, wuxuuna yidhi ciyaarta labaad waanu ciyaarayna, isagoo markaas ku adkeynaya dhiggiisa gobolka Faafan, balse waa lagu dhuftay oo markaas waa la karbaashay, halkii ayayna kaga baxeen. Gobolka Shabeelle sanadkan inkastoo khilaaf uu soo dhexmaray xidhiir kubadda cagta iyo isla gobolka xulkiisa oo macalin Najiib hogaaminayo, gobolka Shabeelle waa macal salaameeyey.
Waayahay Muxidiinow.
Aan ku wade Muxidiinow, markaan soo gabagabeeya waxay su-aal ay weydiinaysaa. Waxaa isu saaray sideed dhamaadkii ama quarter finalkii sideed kooxood baa isu saaray ama sideed gobol. Sideedii gobol waxaa ka soo baxay afar gobol: gobolka dabcan Afdheer, gobolka Jarar, gobolka Nogob iyo gobolka Faafan. Gobolka Nogob iyo gobolka Faafan waa isku aadeen. Dabcan gobolka Faafan iyo gobolka aan idhaahdee Jarar ayaa isku aaday. Gobolka dabcan Afdheer aan idhaahdee, gobolka Nogob iyo gobolka isoo sheegay Jarar way isku aadeen. Gobolka Dhaawana way isku hagaageen. Gobolka Dhaawa waxaa lagaga badiyey gool kulaag ayaa lagaga badiyey. Finaalka saas ugu soo baxay gobolka Nogob. Gobolka Faafanna finaalkii maaragtay semifinaalki baan wadaay, semifinaalka saas ugu soo baxay. Ugu dambeynta yaan hadal waxba kugu daalin oo dib yaan u celin cajalada oo muddo dheer baaba kasoo wareegtaye. Gobolka Faafan iyo gobolka Afdheer ayaa isugu yimid ciyaartii finaalka ee kama dambaysta shalay ayay dhacday.
Waaya Muxidiin, waan la soconayna shalay ciyaartaasi dhacday. Bal haddii aan in yar dib ugu laabto hadalkaaga, waxaad sheegtay khilaaf inuu soo kala dhex galay xiriirka kubadda cagta ee deegaanka iyo gobolka Shabeelle. Waxaa laga yaabaa inay taageerayaashu ay isweydiinayaan ama dadka ku daawan doonaba ay isweydiiyaan waa maxay khilaafka soo kala dhex galay gobolka iyo maamulka ciyaaraha. Bal maxaad nooga sheegi kartaa maadaama adigu la socotay?
Aad iyo aad. Gobolka Shabeelle Macalin Najiib ayaa hogaaminaysaan horey kugu sheegay. Macalin Najiib waxa uu keensaday ciyaaryahanno uu ka keensaday dalka dibadiisa. Marka idhahdo dalka Etoobiya dee dibadiisa waxaa noqon kara Soomaaliya. Soomaaliya uu ka keensaday. Xidhiirku waxay ku doodayeen listiga kuma jirin ciyaaryahanadaad keensatay ma ciyaarayaan. Gobolka Shabeelle wuxuu yidhi mar haddayna ciyaaryahanadaasi noo ciyaaraynin, annaguna guud ahaan tartanka waanu kansalaynaa. Dadaal dheer uu sameeyey gudoomiyaha gobolka Shabeelle iyo gobol iyo maamulka gobolka ayaa gobolka Shabeelle markii dambe garoonka dib loogu soo celiyey. Marka wuxuu ahaa khilaafku listiga kuma jirin iyo wuu ku jiray ayaa laisku haystay. Saan la soconana listiga in lasoo xareeyo weeye isku aadka ka hor intuuna dhicin isku aadka waa in gobol walba listigiisa soo xareysto gobol walba.
Ciyaartooy xagga dambe ka keeneen.
Ciyaartooyo ayaa xagga dambe ka keeneen ayay xidhiidhku waase hadalka u dhigeen xidhiidhku leeyihiin. Gobolkuna wuxuu leeyahay macalinkiisu maanaan dib ka keenin ee waxaan la midnahay. Mar kastana waxaa dhacda aan kugu socday, mar kastana waxaa dhacda tartan kastoo la qabto inuu khilaaf uu soo dhexgalo xidhiidhka kubadda cagta iyo gobolada, taasoo sababa xeer hoosaadka u yaala tartanada in maalinba qodob lagu tixgeliyo gobol ama lagu tixgeliyo mudane kamida mudanayaasha deegaanka Soomaalida, si markaasi loo luusgareeyo gobol, gobolla kor loogu soo qaado. Mararka badanna way dhacda. Sharciyada ayaa mar kasta isbedela, sharciga ayaa mar walbana lagu tuntaa, qodob laga saaraa meesha. Markii gobol tusaale ahaan loo ogolaado waxaan sharci ahayn, dee gobolkii kalena wuu ku doodaya in loo ogolaado, gobolkii baa lagu adkeynaya, khilaafka halkaas ka imaanaya.
Hadalkaaga marka ma waxa uu ujeedadiisu waxa weeye kala sarreyn baa jirta xagga ciyaaraha?
Dabcan, dabcan.
Waayahay, haddii aan halkaa kaga soo laabano intaas, kaalintii saddexaad oo dunida markaaynu fiirino dee kaalin sharci ah, World Cupka iyo World Cupka ugu weyn baan u malaynayaa dee wadamada waxa ay dheelaan. Kaalinta saddexaad way ka jirtaa. Kaalinta saddexaad deegaanka waa laga saaro, waana markii koowaad baan filayaa ee laga saaro kaalintaas saddexaad. Kaalintaas saddexaad marka aynu fiirino faa'iidada ay u leedahay ciyaartoyda, moraal bay u ahayd gobolkaa, sidoo kale moraal bay u ahayd, sidoo kale dhaqaale ayay helayeen qaybta ama tiimka soo gala ama gobolka soo gala kaalin saddexaad. Waa laga saaray, waxaa lagu bedela anshaxa. Anshaxa waxaynu ku naqaanay in ciyaartoy akhlaaq wanaagsan iyo si shakhsiyaada in loola tacaamulo. Bal kaalinta maxaa lagaga saaray adoo khibradaada iyo sharcigaba labadaba isku dabaqaya, walow ay dhaliila soo baxay, laakiin dhalilaha inaynu taabanimo doonin hadda inagu, maxaa looga saaray baa adigu is leedahay?
Waad mahadsantahay, waa su-aal aada u muhiima. Waraysi aan ku falanqaynay baa jira aniga wasiir ku-xigeenkii hore ee isboortiga dhalinyarada iyo deegaanka Soomaalida, mudane Ibraahim Cabdiqaadir. Waraysigaasa kolley loogu noqonayaa definitionkeeda, laakiin hadda hal arrinkaa idhahdo horey ooma dhicin, hadda ayay nagu cusub tahay. Koobka anshax haddaa usoo noqdo, koobka anshaxu waxaa lagu maarayn karaa xeelad kale, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenkii hore ee dhalinyarada ciyaaraha deegaanka Soomaaliya iyo wasiirkuba ee horeba, wasiirkii horeba ay sheegeen.
Koobka anshaxa mar walba waxaa ka fargaraynaya xafiiska nabadgelyada ama komishinka, maadaama komishinku u taagan yahay anshaxa iyo amniga u taagan yahay. Koobka anshaxa iyaga ayaa bixin jiray. Sanadkan garan maayo waxa lumay, ma dhaqaale hoosaad baa dhacay, ma totally ba in laga kansalaa la rabaa kaalinta. Kaalintaasina muhiim ayay u ahayd labada gobol, gobolka Jarar iyo gobolka Nogob baa isu soo hadhay bay ahayd. Semifinal bay soo gaadheen. Waxay noqonaysaa haddii kaalinta laga saaray kii bilowgii baxay oo gobolka Erar ahaa oo ugu hor macalisalaameyey iyo Qoraxay iyo waa isku dhibco ninka soo gaadhay semifinaalka oo ah gobolka Nogob iyo gobolka Jarar waa isku dhibco. Macnaha kaalinta kala saari lahayd ayaa meesha laga saaray. Marka sharciyan horey ooma dhicin, Muxidiinow, horey ooma dhicin sharciyan. Sida sharciga ku qoranna koobka adduunkana waa la qabtaa oo Croatia ayaa qaaday sanadkii hadda ugu dambeysay Qatar lagu qabanayay 2023-ka, waa kay qaaday Croatia. Kaalinta labaadna ay gashay isu sheeg Faransa, kaalinta koowaad Argentina ay qaaday. Marka kaalinta waa la qaban jiray. Iska daa koobkii magaalooyinka ee 2 toddobaad ka horreeyey tartanka gobolada ka horreeyey, waxaa qaaday kaalinta saddexaad maamulka magaalada Dhagax Buur ayaa qaaday. Dhaqaalaha lagu bixinaya 150,000 oo bir oo Etoobiyana ayaa lagu bixinaya. Way qaadeen. Ilaa hadda sababta la isweydiinaya waxay tahay oo hortaa la xiriirka kubadda cagta iyo xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida inuu jawaab degdega weliba ka bixiyana ay tahay sababta uu oga saaray, isagoo definition garaynaya kuna dabaqaya sharciyada FIFAga ee u yaala dalka iyo deegaanka.
Waayahay Muxidiin, aad baad mahadsantahay. Gabagabada barnaamijkana kusii shaqeynaa. Ciyaarahan maxaa laga baran karaa oo adiga maadaama ood daadiyaashii ka mid ahayd in badan aad soo daadihisay ama aad tartamo ka horreeyay tartankan aad soo daadihisay, wariyaashii daadihinaya aad qayb ka ahayd, ciyaarahan waxaa laleeyahay xamaasadooda aad bay u badnaa. Dhanka kale haddii aynu ka fiirinona khilaafaad baa jira, saa sheegtayba, Goday iyo sidoo kale kaalin saddexaad oo laga saaray. Maxaa laga baran karaa adiga iyo khibradaada?
Ciyaaraha deegaanka saad la socotaan daawadayaal, Muxidiinna aad la socoto, runtii wax muhiimad oo soo kordhisaa ma jirto totally. Ama gobol hala qabto ama magaalooyin hala qabto. Waxay ahayd ciyaaraha sida loo muhiimadda loo qabanayo waxaa weeye isdhexgalka bulshada iyo isjacaylka iyo isu soo dhawaanshaha dhalinyarta deegaanka Soomaalida. Ma jirto. Sanad walba waxaa dhacda iyadoo dhalinyaradii cuqdad isu qabaan oo mid walba uu leeyahay markaaga adigana ha lagu soo gaaro, waad aargoosan doontaa, ayuu ka tagaa Jigjiga Stadium isagoo ka yimiday 1000 kilomitir in u jirta deegaanka, caasimadda deegaanka, gobolka Dhaawo oo kale, gobolka Liibaan oo kale, gobolka Dool oo kale, gobolka Shabeelle oo kale. Way fog yihiin runtii. Gobolka ugu sokeeya waa 500 oo kilomitir haddayna ka badnaynba, walaal Muxidiin. Marka dhalinyaradu waxay u yimaadeen in isdhexgal iyo midnimo iyo isjacayl dhowr iyo tobankaa beri ay wada joogaan, laakiin ma dhacdo, ma dhacdo. Sababta waxaa fiican tartanku sababta loo qabtay in la fahmo. Kow waxaa ka ah maamul magaalooyinka iyo maamulada iisoo sheegay xukumee maayarada ka ah iyo isboortiga xubnaha ka ah madaxafiiseedyada gobolada, madaxafiiseedyadooda, madaxafiiseedyada degmooyinka ma fahminba tartanka kubadda cagta. Tartanka kubadda cagta waxaa loo qabtaa dhalinyarada degmooyinka kasoo ciyaaray ee gobolkaas ee kubadda jecel ee talentiga leh inay kusoo baxaan oo heer deegaan yimaadaan oo ka mid noqdaan ciyaaryahanada heer deegaan. Waxaa la daawadaa sanad walba waa Dirdhaba, Addis Ababa, Puntland, Soomaaliya iyo Somaliland. Halkaa waxaa ku luusgaroobaya dhalinyaradii deegaanka ee kubadda jeclayd inay dib u fadhiistaan oo muqaadaraad, balwad iyo jeenaaguruubno ku dhaqaaqaan. Waxaana ka dambeeya waxa weeye iyagoon la siinin mihinadii iyo xaqa iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida, ka degmada, ka gobolka iyo ka maamul magaaladaba ma helin. Because of waa laga imaanaya, degmooyinka way ciyaarayaan, waa laga imanaya, waxaa laga soo dhaqaaqaya halkii garoonka ay kusoo dhamaatay tartankii degmooyinka iyo gobolada.
Marka sababta in dadka kale mudnaanta la siiyo xafiiska ayaa qaadanaya ciyaaraha
Dabcan maya. Ugu horreyn waxaa qaadanaya maamulka degmooyinka iyo gobolada iyo maamul magaalooyinka qaadanaya. Waxay ahayd inay fahmaan muhiimadda loo qabanaya inay tahay dhalinyarada goboladaas iyo degmooyinka ka soo jeeda inay kasoo dhex muuqdaan Jigjiga Stadium. Morality ahaan waa kow. Laba waxaa weeye xiriirka kubadda cagta, guddiga garsoorka kubadda cagta iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreeya waa Jigjiga, waa hal gobol, waa hal magaalo. Hadda u fiirso, see cadaalad ku helayaan? Marka waxaa loo baahan yahay in la helo garsoorayaal matali kara guud ahaan deegaanka Soomaalida. Tusaalaan ku siinaya, koobka caalamka wadan walba wuxuu wataa garsoore. Garsooraha wuxuu wataa waxa weeye si uu cadaalad uga helo garsoorayaasha kale. War soo ma jeedi? Waanan kula jiraa, waanan kaa jiraa arrinku inuu noqdo maaha.
Way Muxidiin, laakiin magaalada Jigjiga in yar haddaan kaa dhex galo, raalli ah.
Aan ku dhameeyo, Muxidiin. Aad iyo Aad iyo
Magaalada Jigjiga waa caasimadii deegaanka Soomaaliya, 11 gobol bay magaalo madax tahay.
Aad iyo
Dadka garsoorka ama ciyaaraha dhexdhexaadiya ma magaalada Jigjiga ayay ku abtirsadaan buu hadalkaagu yahay, mise de gobolada kale kasoo jeedana waa ay ku nool yihiin? Halkaa in la qeexa soo ma qurux?
Aad iyo aad.
Badankooda magaalada Jigjiga ku abtirsadaan, waa la yaqaan. Weliba hal xaafad ayay ku abtirsadaan, magaalada Jigjiga oo dhan maaha, hal xaafad. Because of haddaan wax u qarno bulshadeenna, haddaan wax u qarno dhallinyaradeenna, annagana waanu qarsoomaynaa. Waxaad qarisaa waa ku qarsadaa bay dhihi jireen Soomaalidu, mogta. Saas daraaddeed, kow waa inay xidhiidhka kubadda cagta laga soo doorto gobollada deegaanka Soomaalida. Gobol walba waa inuu ku leeyahay hal xubin oo xidhiidhka kubadda cagta ee deegaanka u jooga. Gobol walba waa inuu ku leeyahay hal garsoor oo deegaanka u jooga oo u matalaya. U fiirso, waana si sharciyan, hadda waa sharciyan weeyaan. Waxaan ka hadlaya maaha qabiil aan ku qaybsanayo 4.5. Anigoo sportku inuu qabiil iyo sport lahayn waxaas. Waa inay Wajaale ay haysataa garsoore, waa inay Jigjiga hal garsoore haysataa, waa inuu gobolka Faafan hal garsoore haystaa, waa inuu gobolka Qoraxay hal garsoore haystaa. Gobol kasta waa inuu hal garsoore uu leeyahay. Macnaha kama wado garsoorahaasi ha dhex istaaga ciyaarta gobolka Qoraxay. Tusaalehaan, garsooraha gobolka Qorax ciyaarta gobolka Qoraxay inuu dhex istaaga maaha, waa inuu dhex istaaga ciyaarta dhex maraysa Faafan iyo Daawa, Si isdhexgal loo helo, cadaaladna loo helo.
Isdhexgal loo helo, sax.
Brother, waxa qaldan wuxuu yahay, war xidhiidhka kubadda cagta wuxuu dhaafi layahay Jigjiga, war garsoorkii deegaanka wuxuu dhaafi layahay Jigjiga. Run iyo ilkaba waa la cabay, wuu dhaafi layahay. Bahasha hala ballaadhiyo. Gobolladan waxaan kula talinaya, gobollada waxaan kula talinaya, adeer, cadaalad ma heli doontid, weligaadaada heli doonin intaad garsoorayaal aada soo dirsanin ama aada soo dirsanin xidhiidhka kubadda cagta xubin ku matala. Hadda ay maqlayaan.
Aad baad mahadsan tahay. Ma kula yarkartama?
Waa ila kaftami kartaa.
Ciyaar aad daadiinaysa, ciyaarihii deegaanka socday baa lagu arkay adoo maalin afka Chinese ku hadlaya. Ciyaartaas xamaasad ayaa ku qaaday adiga mise Chinese ka taqaana?
Aad iyo aad, aad baad mahadsan tahay. Kabtan baa iisoo dhexgelisay anoo kululaaday. Muxidiin, aad baad mahadsan tahay. China nin la yidhaahda ciyaaraya oo goolka laagaya, lambarka labaad ee gobolka Afdheer. Marka saan China u lahaa, maxabadii miyaa ila tagtay?
Shabaqii
Anoo nyaanyac jaanshaan lama baaris arkay, marka way iga dhacday.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waxyaabaa Aad baad mahadsan tahay.
Muxidiin Maxamed Cabdulaahi ayuu ahaa, Muxidiin Maxamed Cabdulaahi, Muxidiin Show ayuu ahaa oo barnaamijka aan isla falaqeynayna. Dabcan barnaamijka ku saabsanaa ciyaarihii deegaanka ka dhacay oo ahaa kuwa aada xamaasadooda u sarreysay, balse laakiin sida uu inoo sheegay wariyuhu khaladaad yari ay jireen, kuwaana waxaanu dabcan usoo jeedinaynaa in ay la saxo ama khaladaadka dabcan in la saxo, maadaama bulshadu isdhexgal iyo isku soo dhaweyn ay yihiin ciyaaruhu. Tartamada kalena waxaan rajeynayaa sidan iyo si ka wanaagsan inay noogu dhici doonaan oo nabadgelyo ah, balse laakiin xafiiska ciyaaraha iyo deegaanka, ciyaaraha iyo isboortiga aan idhahda deegaanka Soomaalida, waxyaalaha loo soo jeedinaya dabcan waxaan filayaa inuu khibrad ka qaadanaya. Muxidiin Xaraga ayaan ahaa. Barnaamijka xiga intaan ku kulmayna, sidaa iyo nabadgelyo.